Sanad walba Oktoobar 17-deeda waxaa guud ahaan laga xusaa maalinta dhaawaca adduunka, iyadoo dhakhaatiirta lafuhu ay uga hadlaan shilalka dhaca, dadka dhibaatooyinka soo gaara iyo waxyaabihii sababay iyo sidii looga hortagi lahaa dhaawacyadaas faraha badan. Dalkeena Soomaaliya sanadkii saddexaad ayaa looga dabaaldegayaa, waxaana xusaya Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed, Doctor Bashiir Indhacade, iyo xoghayaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Cabdiraxmaan Fidow.
Waa ku dhowahay Mustaqbal Media. Magacaygu waa Dr. Bashiir Cabdikariim, Dr. Indhacade, ahna dhakhtarka qaliimada lafaha, ahna guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta lafaha ee Soomaaliyeed. Maanta marka waxa ay ku asteysan tahay 17-ka October, waxaana la aas-aasay maalintani 2011-kii. Meeshii ugu horreysay ama wadankii ugu horreeyay lagu aasaasayna wuxuu ahaa wadanka Hindiya, caasimadiisa New Delhi. Sababta ama ujeedada ka dambeysay waxay ahayd sidee loo yareyn karaa? Waxaa jirtay in maalintii ay u dhiman jirtay road traffic accident wax la yirahdo, oo ah shilalka wadooyinka ka dhaco, ku dhowaad 400 oo ruux. Waa sababta ka dambeysay in la aasaaso maanta oo kale, ujeedkana uu ahaada sida bulshada loogu wacyigelin lahaa loona yareyn lahaa dhibaatooyinka ka dhasho shilalka wadooyinka ka dhaca ama tareenadoo kale. Wadamada sanad laga soo bilaabo 2011-kii ilaa hadda oon marayno 2024-ta, waxaa mar walba la xusaa markay ku beegan tahay oo loo asteeyey 17-ka September in la xuso maalinta dhaawacyada adduunka. Soomaaliya annaga dhakhaatiirta lafaha sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayaan maanta ay ku beegan tahay oo aan xusaynaa, si bulshadeena Soomaaliyeed ugu wacyigelino dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhasho shilalka wadooyinka. Waxa ugu badan oo reasonka ugu badan wadamada way ku kala duwan yihiin. Wadamada hadda top 10-ka ah oo ugu badan oo ay ka dhacaan shilalka wadooyinka sababa dhimashooyinka, tusaale wadanka Hindiya wuxuu ku jiraa number one, 450,000 oo ruux ayaa sanadkii halka sano u dhimato shilalka ka dhaca wadooyinka. Intaa in ka badanna waxay develop gareeyaan ama ay hosti gareeyaan inay noqdaan kuwo disability ah oo naafa ah ama dhaawacyo kala qabo. Si marka bulshada fahamkeeda ama wacyigelinteeda kor loogu qaado, Soomaaliya hadda markaan joogno waxaan u baahannahay in la helaa safety-ga ama wadamarista ama dadka darawaliinta ah in la baro sidee markii dhibaatooyinkaas dhacaan oo kale loo xaliyaa. Annaga waddankeena meelo badan oo adduunyada kale aan kaga dambayno way jiraan, laakiin wax walba bilow ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha soo socda wacyiga bulshada ee fahamka ah shilalkaas iyo khataraha ka dhalan karo in macnihi la yareeyo.
Magacaygu waa Dr. Xasan Salaad Fiidow, ah xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed, sidoo kalena ah dhakhtar qaliimada lafaha ka howlgala Isbitaal Digfeer. Programkeena maanta wuxuu ku saabsanay maalinta dhaawaca adduunka ama World Trauma Day, 17-da bisha Oktoobar. Sidaan looga bartay ururkeena, munaasabaddan waxaan qabanaynay saddexdii sano ee lasoo dhaafo. Munaasabadda maanta aan qabanay oo ka dhacday hoolkeena Nova waxay ka koobneed dhakhaatiir kala duwan ee qeybaha kala duwan ee caafimaadka, sida qaliimada, suuxinta iyo emergency-ga iyo sidoo kale lafaha, ay isku wadaarsanayeen khibradooda 10kii sano ee lasoo dhaafay waddanka ka shaqeynayeen. Waxaana halkaas munaasabadeena kusoo gabagowday warbixin laga soo saaro dhaawacyada Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahay. Aad waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.